Gilgilatee guddidii heshiise golaatooradee sare gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee guddidii heshiise golaatooradee sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay bal ii sheeg, gabadhyay bal ii sheeg.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa 15-kii May, waa maalintii dhallinyarada, waa maalintii SYL, waa maalintii ururka xornimo gaarsiinta Soomaaliya. Waan wada garanaynaa runtii waxay maalintaasi muhiimadda gaarka ay leedahay iyo weliba qof walba oo Soomaaliya sida marka iyaday u taabanayso ama ay u tahay maalin lagama maarmaana. Waa maalintii SYL, waa maalintii 13-ka dhalinyaro ay iyagu ku dhawaaqeen. Waa 15-kii May 1943-kii. Oo aan malaynayo inay iyadu tahay maalin wax weyn ka beddeshay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna welibana shanta Soomaali laysku oran jiray ama markaa ay u taagan tahay xidigta markaa iyagu alifeen oo iyadu u dhiganta shan qaybood oo Soomaali ah, iyagoo weliba markaa dreamka iyo fikirka iyagu lahaa runtiina marxalad adag iyo waqti adagna markaa iyagu ku jiray. Waxba yaan hadal ku daalin, kulleyba waxaa laga sheekeyn doonaa maanta waa SYL, ujeedadana ugu ballaaran iyada ayay noqon doontaa haddii la haydmo. Barnaamijka ayaanu gudageli doonaa haddii la haydmo. Waxaan markan aan u yeerayaa Maama Sahra ama Sahra Faarax sida u yaqaano, oo iyadu in muddo ah kusoo shaqaynaysay barnaamijka jaaliyadaha ama community-ga muddo tobaneeyo sana ah. Maama Sahra markaan u yeerayo, kulleyba dadku wada garanayaan ee qabanqaabada iyo abaabulkana iyada ayaa iska leh, bal iyada ayaan markan kusoo dhaweynaya, iyadu ku hadli doonta magaca qabanqaabada iyo barnaamijka caawa.
Today is kind of a special day for our community because it's for youth, and back home we used to be celebrating the youth. And here in the United States, what we expecting is the same thing we have to do and encourage a lot of young children or youth to help their family, to help their community. So today, I never forget that because I remember by when I was that age, I used to be playing, doing everything. But same thing, I have to be paid back and always have to do. So again, my name is Sarah, and I'm working Somali community, and I would like to say thank you again.
Marka waxaan u yeerayaa markana, please welcome, ila soo dhaweeya Sergeant Ann Martin oo iyadu ku hadli doonta magaca Seattle Police. Please welcome Ann.
And it's just a good experience for us to get to know you better and understand your culture, your experiences, your youth. We're here to serve you. You're part of our community, and we need to learn more about you. So really want to thank you for allowing us to come.
Waxaan markana aan u yeerayaa Shidane oo isaguna ah gabyaa da'yar.
Calan yahow babanayee caadil lagu manaystay, cirkuu maalin joogo oo barcaada lagu arag, caynkii baddeenii ku camiran buluuga, ceeb ma lihid adiguye, ciilkaa waxaa ku baday iyagoon ku cisaynayn waxaa ciidda ku jiifiyey, culumaan ducaynayn, walaalaan iscelinayn, jaahilaan cabsoonayn, caaqilaan ku daryeelayn iyo ciroolaan xaldoonayn. Ciqaabta keligaa hamoodin calan yahow, dhammaan waan cadibanoo, dadku waa cabanayaa, colaad baa dhammaan loo, dhiiggaa la cabbayaa, cafisna warkiisaba daayo, ilayn caqli baanan jirine, calan yahow dadkaygu waa iscunayaa. War xidigtaa la daayacay ceeb ma lahan iyaduye, cirib xumada maantaya waa calaf xumaadaye, cayn kastay u taallaba waa care ilaahaye, ay dadkaygow iscafiya oo colaadaha ka dhiidhiya oo ceeboonayo kolley waanu ceebooneye, calamada babanayo caalamkaa inagu daraa.
SYL maadaama iyadu udub dhexaadka maanta ay tahay, waxaan u yeerayaa markana Aadan Cabdulle oo isaguna balkaa noo qeexi doona SYL, Somali Youth League.
13 dhallinyaro oo ninka ugu weyn uu jiray 28 sano inay ku heshiiyaan ayadoo ayn cilmi badan lahayn, lacag haysanin, fikrad isu keenaan, ay gumaysi iska qaadaan. Maanta oon ka cilmi badan nahay, ka awood badan nahay, dadka inay rabaan in gumaysi loo noqdo oo aan u kala cararo waa ayaan darro iyo nasiib darro. Marka waxaan ku boorin lahaa dhallinyarada maanta jira inay halganka meesha ka qaadaan. Odayaasheenna waa sii soconnaa, dadka naga waaweynna waaba ka sii daran yihiin. So what I will encourage the The young generation is to keep alive the struggle and make Somalia successful, unity, and keep up the struggle. And I wish, inshallah, to see Somalia unite. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waa tuma haddaba? Waa Xamdi Cabdulle oo iyaduna markaa madax u ah Somali Youth and Family. Bal Xamdi, Maama Xamdi, soo dhawaaw.
Waxaan marka anigu u soo istaagay dhallinyarada inaan ku booriyo inayna micno ku fadhiin cidda aad tihiin ee Soomaali aad tihiin. Ciddaad Soomaali ka tihiinna wax qiimo ah adduunkana ugu fadhiinin, annagana noogu fadhiin, bini'aadanka caqliga lehna ugu fadhiin.
Waxaan barnaamijkii ayaanu weli ku guda jirnaa haddii Eebbe idmo. Waxaana markaanan u yeerayaa Xaaji Cali oo isaguna ku hadli doona Health and Youth, isla markaana qaadan doona qaybta dhallinyarada.
Haddaad dhegaysatid oo tiraahdid oo ninaa ku dhaha, "Warree, xaaskii ay dhibtay," siba markaasaa leedahay, "Ii sheeg, what is your like your 24 hours daygaada ii sheeg." Wuxuu ku leeyahay, "Oo 10 hours taxi aan saarnaay, 3dii saacadood oo aan dadka la sheekaysan lahay bay ay diidaysaa." War markaasaa oo 3 saacadood oo adi dadka la soo sheekaysanayso, ayadana soo 3 saac sheeko ma u baahno. Meeshaa la isku haystaa. Marka the problemka waxaa waaye in la ogaado waxa important ku ah carruurtaada number one, xaaskaaga iyo odagaaga number two, communitygaada number saddex. Taasna waa xaqa diin ahaana na saaran, dad ahaana na saaran. Xanuunadan kale iyo stresska iyo waxaasna waa iska imaanaya, waa la solve garey karaa hadduu qofka dhibaatadii guud oo fiiriyo oo solve gareeyo.
Kusoo markana waxaan u yeeri doonaa Ubax Warsame oo iyaduna ku hadli doonta magaca hooyooyinka ama familada Soomaaliyeed, oo aan malaynayo in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan haddii ay noqon lahaayeen isfahamka guud iyo weliba jiritaanka qoyska Soomaaliyeed oo isagu marka ah mid aad aad muhiim u ah.
Waxa ugu horeeya oo dhibaato naga haysato, aniga carruur baa ii dhigatay iskuul. Iskuulka markii la yidhaahdo waalidkaa loo yeerayaa, waalidkii ayagoo loo qabtay turjubaan ayaa waxaan taagnaa aniga in hal qof aniga ma ahay uusan joogin oo aan turjubaanka ku yidhi, "Aniga iima turjumaysid oo luqadii alxamdulilah waan garanayaa, laakiin dee iska fadhiyo, waan iska kaa dhegaysanayaa, bal ii turjun ilaa qof kale ma hayside." Marka waalidiinta muhiim ayay u tahay inay la socdaan carruurta gradekooda iyo iskuulka waxa ay ka qabtaan. Cunugii haddaadan la soconin galaasyadiisii, berri waxaan ku dambeynaynaa King County jailka hadda meesha ay dhallinyaradeena ka buuxaan. Aad bay ii danqisaa arrintaas, waayo waxaan xisaabaa haddaan anigu sidaasoo kale sameeyo carruurtaydii baan u baqaa, soo ma? Youthka waxay u baahan yihiin waalidka inuu kow guriga ka soo bilaabo siduu ilmahooda ula socon lahaa. 30 daqiiqo oo ilmahaaga meesha ku sugan yahay aadan ogeyn, meelo badan oo dhibaato ah ayay gurigaas soo food saaraya. Waxaa la moodaa haddii iskuulka ilmihii uu yidhaahdo, "Maanta waxaan joogayaa after school program baan joogayaa," weligaa haddaadan tegin after school program oo aadan fiirin ilmihii meesha ma ku sugan yahay mise ma ogaanaysa wixii ka socda. Waxaa laga yaabaa inuu shan kaleeta raacay oo wuxuu doono uu soo samaynayo. Hadhow guriga markuu yimaado, "Haye, intee ka imaata halkaas? Gradekaaga muxuu yahay?" "Aniga A baan haystaa." Waxaa laga yaabaa F inuu haysto. Waxaa laga yaabaa galaaska inuu gafay. Waxaa laga yaabaa macallinkii inuu aqooninba cunugan oo galaas buu ka xaadirin. Hadda waa la iswacaa oo waa lagu soo wacayaa, laakiin ka waran haddaanan messageka aadan dhegaysanin oo aadan ka warqabin cunugii? Haddii xataa iskuulkii ku soo wacay aadan ka warqabin, mailkii baa imaanaya. Waxaa laga yaabaa luqadii inaadan garanayn hooyadii, aabbahana maba ka hadli karo baabkaas. Horta aabbayaasha meelaha ay ku shiraan Allah ka soo qabto oo ilmahood inay ka warqabaan Allah u soo jeediyo. Hooyooyinkii dadaal badan way hayaan, dhibaatooyin badanna way food saareen. Marka caawiskii aabbaha ayaa meesha ka maqan, taas waa wada ognahay. Marka waa u duceynaynaa, wax kaloon dhihi kara male. Waa mahadsantihiin.
Waa Cumar Xasan oo isagu ah youth activist, islamarkaana aanu jeclaysanay maanta inuu dhowr eray halkaa ka yidhaahdo, iyadoo weliba ragba fara badan iyo dumar fara badan nala joogaan oo iyaguna dhowr erey iyagu caawa dhihi doona haddii Allah wadula ogolaado. Cumar, soo dhawow.
Mar labaad waxaa mahad iskale Allihina abuurtay oo isku keenkeenay halkan inaan ku xusno maalin aad iyo aad qiimo noogu leh, maalintaasoo ah maalintii ay dhallinyaradii Soomaalida yacni ay magacooda kor u soo qaadeen. Waa maalin xusuus badan. Yacni haddii aan ognahay qiimaha ay leeyihiin dadkaas, maanta maxaa annaga nala gudboon? Maxaa nalooga baahan yahay? Yacni dadkaas waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo isku xirnaaday, sida hore loo soo sheegay. Internetkana aad ka akhrisan kartaan, aad fahmi kartaan waxa qiimo ay leeyihiin. Yacni aniga hadda waxaa idin dhihi lahaa, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa noogu sheegay, "Tilka ummatun qad khalat." Yacni waa dad tegey. Ma ahan inaan hadda maanta annaga hebel waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, maahan. Yacni waaba tageenbo. Ee maanta waxaa loo taagan yahay annagii ayaa taagan oo dhallinyaro ah, Ilaahay fursadna siiyey, iskuulaad free ah helnay, Yacni waxbarasho aan lacagna laga rabin. Dad ayaa waxay ku bixiyaan waxbarashada boqolaal kun oo dollar. Maxaa looga baahan yahay qofka dhallinyaraha ah? Maxaa looga baahan yahay? What do we have to do when we are youth? Yacni diinta Islaamka haddii aan u laabano, waxaan nahay dad muslimiin ah. Ma ahan keliya inaan adduunyada fiirino. Yacni qofka dhallinyaraha ah, the youth waa the important yacni person in the community. They have to work to become a better person for their community when they grow older.
Waxaan u yeerayaa Cali Roble.
Waxaan ku soo gonaanadayaa waagii hore SYSha way heesi jireen. Heesihii waxaa ka dambeeya heestan hadda Soomaaliya ka mid tahay. Marka waxaan rabaa in hees tii calanka inaan heeso. Codkay waa laga fiican yahay, iga raalli ahaada. Laakiin marka way la heesi kartiin, waana istaagaysiin, waana istaagaysiin, waana ila heesaysiin. Okay. Soomaaliyay toosoy, toosoy isku tiirsadayey, hadba kiini taag daraney taageera weligiiney. Soomaaliyay toosoy, toosoy isku tiirsadayey, hadba kiini taag daraney taageera weligiiney. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Waxbayaan hadal ku daalay. Markan waxaan u yeerayaa Nafiso Samatar oo iyaduna inta badan lagu yaqaano magaalada Seattle, Washington, u ololeynta jaaliyadda iyo weliba markay noqoto codbixinta. Marka la maqlo codbixin, iyada ayaa lagu soo xustaa. Nafiso, soo dhawow.
Ani muhiimadeyda mar walba waxa weeyaan inay dadka walaalaha meel walba ay joogaan ay isku xirnaadaan. Markaan arka calankan buluugga ah oo xidigta dhexdiisa ku taalo, mar walba waa isweydiiyaan nimankii soo alifay iyagoo technology haysanin intay meel fariisteen middle of the night, habeenbar meel fariistay, sawiray xidigtaas iyo calankaas. I believe inay naga qiimo badnaayeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa annagana inaan sidoo kale iyo si lamida aan dadkeena ugu soo istaagi doono.
Markana waxaan u yeerayaa walaal Soomaaliyeed isaguna runtii muddo badan ku dhex jiray jaaliyadda Soomaalida, jecelna inuu wax wanaagsan u qabto, isla markaana isagu markaa qaabishan ama isagu u taagan had iyo goraale qaybaha caafimaadka ku saabsan, oo iyadu ah arrin aad iyo aad muhiim ugu ah marka laga hadlayo jaaliyadeenna iyo weliba marka laga hadlayo bulshada Soomaalida ku dhaqan magaalada Seattle, Washington. Waa walaalaan in muddo ah ama in badan aan isugu nimid goobo fara badan oo markaa Soomaaliya wax loogu qabanayo ama loogu raadinayo, hadday noqon lahaayeen caafimaadka iyo weliba arrimaha kale ee jaaliyadda Soomaalida ku saabsan. Waxaan markana aanu soo dhaweynaynaa, idinkan aanu jecelnahay inaad nala soo dhaweysaan, mudane Maxamed Aadan Cali oo isaguna public health maanta caawa ka hadli doona. Fadlan, falyatafadal Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida la sheegay, dadka iyagu markay halkan yimaadeen dhibaatooyin badan bay runtii ka soo badbaadeen. Halkaanna waxay ugu yimaadeen iyana kuwo kaloo la mid ah oo ay ka mid tahay caafimaadka. Haddaad fiirisid, innagiyo runtii waddankii isku soo laynay, innagiyo socdaal dheer soo marnay, dhibaatooyin badan oo na soo asiibay, iyo markii aynu nimid halkanna umaynan imaan, maxaan ku raha, waddan Sacuudigiiyo kalena jeclay inaan ku dhimanno. Waddankii aan jeclayna diin iyo dadnimo nala wadaagi ma ahayna, Maraykan buu ahaa waddankuna. Waddankiina hadda waxay noqotay in challenge fara badan iyo laqabsigiisa inay nagu adkaato. Wakhti badan kadib, dhibaatooyin maskixiyan ah, emotionally, physically, dhibaatooyin badan bay dadka iyagu la soo dersay oo caafimaadku ugu horreeyo. Mar haddii qofka bini aadamka ah caafimaadka laga asiibana, ama ha noqoto cudurro ay dhici karayso aanan harin oo chronic ah iyo kuwo maskixiyan ah iyo waxyaalo badan hadday kula soo darsaayeen, runtii noloshaada qiimihii ay lahayd ma yeelanayso. Quality of life runtii ma noqonayso qofka caafimaadka qaba. Taasaana Allah subxaana wa tacaala uu inoo sheegay diintiisa, nebigeenna calayhi salatu salaam uu ka hadlay, oo ah in caafimaadka uu noqonayo darajada labaad ee qofka bini'aadamka la siiyo lagu manaysto marka iimaanka ka sokow.
Xuseen Dheere ood wada garanaysaan, islamarkaana ahaan jiray khabiir kubadda kolayga ama basket, qofba siduu u yaqaano, ayaa isaguna goobta nala jooga oo isaguna ku noolaa muddo aad u fara badan magaalada Seattle, Washington. Goobo fara badan oo isboortiga ku saabsan marka laga hadlayana isagu had iyo goor soo istaaga. Inkastoo uu haatan noqday oday cuslaaday, ha yeeshee weli wuxuu jeclaystaa inuu goobaha isboortiga dhex taagnaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan la ilaawi karin. Bahda isboortiga haddaanu nahay si gaar ah ayayba noo sii taabanaysaa, idinkana sidoo kale idiin taabanaysaa.
Mudane iyo marweyn, soo dhowaada maalinta SYL. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayoo hadba kiina taag daran taageero weligiin.
Adinkuna aan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan walaalkeenna Cabdinuur oo isaguna ka hadli doona unity-ga iyo midnimada Soomaaliya waxa ay tahay. Falitafadal Cabdinuur.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa qof kasta iyo meel kasta uu joogo, dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday, dagaalkii sokeeyo Soomaaliya ka dhacay, hal nin baa ku guulaystay. Hadalkaas waan ku soo celiyaa in badan. Ninka ku guulaystay waxaa weeye ninka wiilka uu dhalay qalinka u dhiibay. Ninka wiilka uu dhalay qoriga u dhiibayna, he's the loser. Meel kastoo aan joogno inaan ummadda Soomaali dhallinyaradannada aan qalinka u dhiibno, taasaan u baahannahay. Waxaan kaloo ku darayaa middaan kale, quotes-kan kale oo ayadana aan ka soo qaadanayo ninka la yidhaahdo Martin Luther King. Wuxuu leeyahay, "Love is the only force capable of transforming your enemy into a friend. Love is the only force capable of transforming your enemy into a friend, into a friend." Jacaylku waa shayga keliya oo awoodda u leh cadowgaada inuu ka dhigo saaxiibkaada. Iyadoo xilligaa dadka madowga ah la guumaysanayey ayuu u dardaarmayay inay jeclaadaan. Innaga oo Soomaali ah oo isku afa oo isku diin ah, maxaa inaga mancinayo inaan qofka walaalkanaga a jeclaano, no matter what race, what tribe and what faith he has?
Adeer Cilmi iyo Baaba Jelaani oo odayaal Soomaaliyeed ah, iyagu aan jeclaysanay maanta runtii inay iyaguna ay soo istaagaan, isla markaana ay halkaa eraya ka yidhahdaan. Baaba Jelaani, adeer Cilmi, welcome.
Maanta meesha waxa isugu nimid waa Somali Youth League. Annagu leegadaan dhihi jiray waagii, waxaana ka mid ahaa 1947kii annagoo dhalinyaro ah, darsiyoonka leegada ayaa nala ka qoray, waxaana la yidhaahdaa Horseed. Aniga Horseed baan ka ahay. Horseed dhalinyaro badan la qoray, la yidhi Horseed baa tihin. Wixii oo ka dhacaya magaalada, yacni leegada ayaa qaabishaneed, yani dhiise iyo midna ma lahayn. Magaaladaas anigu waan ku dhashay, Baardheere, waxay ka jirtaa dhinaca shishe, Saakow ayaa la yidhahdaa. Horseed baanu ahayn, waxaan u soo halgami jirnay Horseed, leegadaan u soo halgami jirnay. Leega leegaan dhihi jirnay, leego darsoonka leegadaan tegi jirnay. Waxay ahayd 1945kii baan bilownay, bersamaadkii rabbi. Marka leegada waxay qabatay yus leegada ma taqaannaa dhalinyarada 13-ka waxay qabteen maanta ma hayaan Soomaalidu. Maanta wakaa dadka ku dhegdhegaya madaxweynaha Soomaaliyeed iyadoo maalin cad ah oo lis arkayaa la doortay.
Waxaan leeyahay marka iskaashiga wax ka wanaagsan ma leh. Soomaalidu inay iskaashato, ay maaragtay nin walba ninka ku fiican yahay la socdo, ayay maaragtay nololna ku heli kartaa, horumarna ku gaari kartaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Soomaali haddii Malaku Jibriil loo keeno maanta, Soomaalida joogta Malaku Jibriil haddii loo keeno waxbay ka sheegayaan. Taas waa idiin sheegaya. Inta nin oo soo marto madaxa oo Soomaaliya, niman aan labada lugood la qaban ma leh. War hadda maanta calan Soomaaliyeed oo dowlad la aqoonsan yahay waaya la leeyahay. Wax kastaba ha noqoto, Soomaaliya baarlamaankii ay dhisatay iyo ummaddii wasiirrada ay dhisatay way joogaan. 4.5 aa lagu qaybsaday, hal nin iyo laba nin iyadoon la eedin. Waxa wanaagsan shacabka Soomaalida oo midaysan inuu eedeeyo waxa meesha jooga oo madaxweynuhu ugu sarreeya, baarlamaankanu maarata ugu hooseeyo, in la wada eedeeyo la yidhaha intaan intaan adigu haysanaa, iyadoo mid ay tahay. Taas waxay ku looga bixi karaa in hadhow maaragtay wixii qabiil noqdaan. Hadda hadalka u dhahayay nin haddee meeshaan ka hadlaya oday ahaa, wuxuu ahaa Ingiriiskiyaa, wuxuu yidhi: "See iskugu timideen SYL dhallinyaradii markay isku timid, adinkoo qabiil iyo maaragtay waxa ogtahay ka timaadeen, saad iskugu imaan kartiin ood maaragtay aad u dhihi kartaan waxaan nahay dad unity-a?" Macnaha waxa waaye waxaa naloo degay boqolaal sano ka hor inaanan annagu aanan isku imaan, dalkeenna iyo aayaheenna aanan ka tashan. Tii ayada ahayd waxay taagan tahay maantay nin maantay baarlamaankii Soomaaliya oo qabiilkiisii ku jiro ou meeshaan fadhiyo inuu inta dhuunto uu dal islaameed intuu u tago uu la soo galo maaragtay dana qaasa oo naftiisa keliya ah.
Naftiisa keliya inay tahay. Waxaa kuugu daliila nin intiinaan nin inta albaabka kuu soo garaaca kuu keena adeeg ku dhahay wasiir hebelaan ahay ama xildhibaan hebelaan ahee, waatan hebelow qaada ma jiro. Laakiin calankaas Soomaaliyeed iyo ummaddaas Soomaaliyeed ayaana wada deeqa. Taas sida marka loo gaara waxay tahay waa in qof kasta uu iska dhaafaa waxaa la yidhaha siboortiga oo qabiilka in la iska dhaafo oo la taageero ummadda Soomaaliyeed inay mid ahaato, midnimadaasna aan meel ku gaarnaa. Waxaan leeyahay marka qof kasta oo ummaddan Ilaahay abuuray haddii dhaliil loo yeelo dhaliilow yeelana, haddii la karaameeyana karaamadou yeelana. Waxaad arkaysaa maantay muwaadinnimada ku jirta qofka Ilaahay caasiyey iyo qofka diin sheeganaya ee shanta waqti masaajidka kula dukanaya, damiir xumada iyo diin la'aanta macnaha ay ka fog tahay. Wuxuu u garan la'yahay marka inuu dadkiisa iyo ummaddiisa walaalnimada uu ku hago waa wax aniga maarata aan la yaabanahay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyay, adinkoo maaragtay u jeeda xaaladdu siday tahay, dhallinyaradaan la hadlaa. Annaga dadkii SYL aa naga horreeyey dad wanaagsan ay ahaayeen. Generationka aan anigu dadka aan ka mid ahay da'daas ah waa dadka ugu liita hadda Soomaalida. Marka dhallinyaradan inta joogtay waxaad ku tala gashaan inaad ummadda aad ka waddaan meeshii joogto, adigoo bartay caalamka sida looga dhaqmo, waddankiinniina waxa ka jira u jeeda, keena fikrad looga baxo dhibaatada maanta laga taagan yahay. Dhallinyaradaa laga rabaa arrintaas.
Ilyaas Xayuuke oo isaguna markaan aan idhaahdo Somali American Public Advocacy Committee isagoo ku hadli doona inuu xafladdii noo soo gabagabeeyo muddo aan badnayn, isagu daqiiqada aan siiyo Ilyas Xayuuke, iyagoo markaan u yeeri doono ama ay soo geli doonaan dhalintii iyagoo markaana madadaalin lahayd barnaamijka qaybihiisii ugu dambeeyey ee caawa.
Waa mahadsan tahay wariye Xabeeb. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa maanta waa maalin aad iyo aad farxad u ah inaynu u celebrate garayno 15-ka May oo ah maalin runtii qiimo aad u leh bulshada Soomaaliyeed. Kuma dheeraanayo, waxaa noo dhiman cayaaro badan oo ilaa afara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego keliya ururkan oo hadda Xabeeb sheegay oo Somali American Public Advocacy Committee waa urur cusub oo dadka Soomaaliya xuquuqdooda u dooda. Waxaan la shaqeynaa runtii communityyaasha. Waxaan rabaa oo kale inaan aad u ammaano u sheego Somali community, Somali Public Health, Dr. Axmed iyo Maxamed Aadan. Runtii organizationo waaweyn sida Somali Family Club Youth, organizationada dhan oo Soomaalida waa la shaqeynaa iyo wixii kaloo magaalada ka jiro. Caruurta Soomaaliyeed aan rab inaan hal kelmad ka dhaho, waan gaabinaa insha Allahu tacaala. Maamada hadda hadlaysa waxay tiri ciyaalka xabsiyada ku jiro waa ceeb inaa carruur badan xabsiyada naga galaan. Kelmaddaas maanta dhan waxaan filayay inay dadka taabtaan, lama taaban. War owlaadda hala ilaashto carruurta Soomaaliyeed khaasatan. Waa inaa carruurtiina aa ogaatiin dadkay la socdaan, saaxiibadood, meelahay aadaan, gabdhihiinna ka warhaaya. Kelmaddaas lama mention garaynin. Magaaladan waxaa laga furtay maqaayado badan oo lagu dhuuqo waxa la yidhaha shiisho. Xaqiiqiyan bulshada Soomaaliyeed, and I believe Somali Public Health inay organizationkooda ay barnaamijkaas ku daraan, inay ka hadlaan. Shiishada waxay dhibaato weyn ku haysaa communityga caafimaadkooda, carruurta yaryar iyo gabdhaha ah weliba especially Soomaaliyeed. Ha laga warhaayo ilmihiina, saaxiibadooda fiiriya. Hadhowdii markuu xabsiga galo canuga ha ka shalaynaha, hadhowdii gabarta markay idinka halaawdo ha ka shalayninaha. Haddeer intay qabasho leeyihin ilmihiina carruurta gacanta ku qabta. Waa mahadsantihin.
Mahadsanid Ilyas Xayuuke oo isagu markaa u hadlayay SAPAC Somali Public Somali American Public Somali American Public Activist Committee. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin inta timid iyo inta markaa iyagu issoo xilqaantay ee maanta inoo timidba mar kale waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana mar kale idin xusuusinayaa 24-ka bishan aynu ku jirno howlka Bakaaraha haddii ay biidmo in tartan suugaaneed isagu halkaa uu ka dhici doono. Inta xiiseynaysa iyo inta danaynaysaba fadlan degdeg ha u gaareen, anigoo malaynaya weliba dad fara badan goobta inay buuxin doonaan. Sidoo kale Xuseen Dheere maalinta Khamiista iyo Talaadada ayuu isaguna wuxuu ku buuxiyaa Obamacare Somali Community Service of Seattle Oon malinayo dad fara badan iyaguna inay interest ku yihiin. Fadlan idinkuna deg deg u gaara. Markana dhallinyaradii ayaan u yeeraynaa, adinkoo mar kale mahadsan goob walba iyo meel walba aad ka timaadeen iyo sida isku soo xilqaanteenba. Waa maalintii 15-ka Meey, waa maalintii astaanta u ahayd ee SYL, waa maalintii dhallinyarada, waa maalintii ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL. Inkastoo aanay nooleen, 13-koodii quluubteena iyo qalbiyadeen ayay ku jiraan. Ilaahayna jannadii firdowseed ha gaarsiiyo intii markaa gabayadu u tirisay, intii tigaad ku bixisay iyo intii dhagax u tuurtayba. Iyaguna waxaan leenahay jannadii firdowseed Allah idinka waraabiyo.